Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud, guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cabdi Cabdilaahi, odayaal iyo xubno kala duwan ayaa dhagax dhigay dhaambiyood laga hirgelin doono deegaanka Ballashire ee ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolkan Maroodi Jeex. Waxaana dhaambiyoodkani maalgeliyey Midowga Yurub, iyadoo ay fulinayaan hay-adaha Kandhaleed iyo ARC, waxaana hirgelinaysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Marka siyaasaddii madaxweynaha iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasaddii xusbiga Kulmiye uu kaambeynka ku galay ayaa ay ka mid ahayd in nimcooyinka iyo khayraadka dihin ee dalka in dadka iyo mujtamaca looga faa'iideeyo oo loo qabto. Inta badan dadku waxay isweydiiyaan amaba ay ka hadlaan biyaha dhulku markuu roobku do'o, sida guud ahaanba se dadkeena maskaxdeeda ka buuxda waxay ku darsamaan badda. Haddaba taa innagoo oo ka hortegayna oo si biyahaas aanay badda ugu darsamin, dee Rooma maalin laguma dhisin, marba waxay aynu awoodno ee karaankeenna biyaha inaynu qabsanno. Mashaariico fara badan baa guud ahaan oo xagga biyaha ah baa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka socda. Gobolka Maroodijeex na qaybkiisa hawdka biyaha oogada sidii loo qaban lahaa ayaa iyaduna ay ka socda, laga soo bilaabo Allay Baday oo aynu dhaamam ka wadno, waxaa ku xigta Faraweyne, gobolka Balligubadle, Sallaxley, Sabawanaag iyo ilaa iyo Buuhoodle oo halkaa laga galo. Waxaa socda in biyaha oogada dhulka in dhaamam sidii wasaaradda horumarinta biyuhu ay oogada biyaha dhulka ay u qaban lahayd, dadkana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Taasi waxay ku turjumaysaa ama aynu fulinaynaa wasaaradda horumarinta biyuhu siyaasaddii xukuumadda ee xusbiga Kulmiye ee ku qornayd buuggii dadka loo soo bandhigay ee lagu doortay xusbiga Kulmiye. Qaybta biyaha waxaa ku taallay in oogada biyaha dhulka la qabto, in biyaha la soo saaro dhulka hoostiisa ku jira.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, salaadiin iyo xubno ka socday hay-adihii kala duwanaa ee fulinayay mashruucani.
Dhagaxdhigga dhaamka Balishire oo noqon doona dhaamkii saddexaad ee laga sameeyo degmada Sabowanaag. Dhaamkaasi wuxuu wax ka tari doonaa biyo la'aantii ama biyo yaraantii ka jirtay degmada Sabowanaag guud ahaan, waxaana lagaga raysan doonaa biyo yaraantii ka jirtay ayaanu rajaynaynaa insha Allahu markuu dhammaado inuu noqdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda horumarinta biyaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo horumarka baaxadda leh hormoodka ah. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala reer Sabowanaag guud ahaan iyo reer Balishirema waxaa laga rajaynayaa sidaa loogu heelan yahay ay dowladdu ugu heelan tahay inay iyaguna mahadnaqeedii iyo maxay ahaydey la shaqaynteedii inay la yimaadaan.
Mashruucan dhaamka biyola'aantu runtii dee dhibtay nagu hayso waynu wada dareensannaho, waynu wada ognahay bulsho ahaan. Raxmaadka iyo roobabka Ilaahay iyo barwaaqada uu ina siiyey in biyaha qulqulaya badda gelaya laynoo qabto runtii waa siyaasad wanaagsan oo qaranku maanta uu ka shaqaynayo, hadday noqoto wasaaradda oo fulinaysa siyaasadda guud ee qaranka ee uu nagu hagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda sida wanaagsan ee hawsha ay u waddo iyo wada shaqaynta wanaagsan ee gobolka iyo degmooyinkiisaba ay nala leeyihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo codsiyo ay ula tagay deegaankan iyo degmadanu ka dhabeeyey saaka in mashruucan la fuliyo, isagoo u wakiishay wasaaraddiisa horumarinta biyaha inay mashruuca fuliso. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa loogu tegey deegaanku iyo odayaal ahaan aan ugula tagnay in la helo meel biyood oo mashaariicda biyaha iyo mashruucyada aanu helno. Madaxweynuhu isagoo ay wasaaradda u igmaday ay fulinaysa hawshaa, waa saaka dhagax dhigii ugu horreeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddiisa ka wakiilka ah ee horumarinta biyaha. Baahi weyn baa loo qabay runtii dhaamka saaka halkan laga qodayo.
Haddii aan ka hadlo mashruucan maanta aan isugu dhaamka laga qodayo Balishire, mashruuc noogu fadhiya sidaan filayo heer ma garanaysaa wanaagsan ama aadna aan u soo dhoweynayno.
Waxaanu halkan maanta lagu dhagax dhigayaa balli ay u baahnayd degmada Sabowanaag, gaar ahaan tuulada Balli Shire. Balligaasi oo lagu talagalay inay xooluhu iyo dadku ay ka cabbaan oo anfici doona deegaanka oo dhan insha Allah.
Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Balligan cabirkiisu wuxuu noqon doonaa 60 iyo 50 ilaa 6,000 mitir kuyuuga biyo ah ayuu qaban doonaa, 2 mitir oo hoosa. Marka 6,000 oo mitir kuyuuga biyaa buu qaban doonaa. Wuxuu waqtigan fayskan hore ka koobnaan doonaa balligii la qodayo, bacdii oo la dhigayo, geomembrane bahal la yidhaahdo oo la dhigayo si aan biyuhu dhulku aanay u nuugin ama aanay u qaadan. Waxaa kaloo loo samayn doonaa shabag lagaga xidhayo xoolaha iyo haddii bikri dadkaba ama carruurta aanay ku dhicin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.